Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo.
Iyo saaca
Dadaa macnaha waxay meeshaan kusoo qori doonaan qof kaa weynaa ku dhaqi karo. Waxaas maamaayadaasta ma aha.
Maanta kurbaaru kacay kuma celiyo.
Bismillaahi raxmaan.
Madaxa i xanuunoy walaalayaalo, wallaahi bilaahi talabiidiga waa ii qosolsii.
Walaalayaal, horta aniga waa xanuunsanahay. Aniga walaalayaal waa xanuunsanahay. Maskaxaan baa lay dhaawacay, horey baa maskaxaan laygu dhaawacay, ma fahanteen?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogta, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeqdiisa mar kale muuqaal cusub. Taan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar walba ka qayb qaadata muuqaalkeena, like saarta, YouTube-keena subscribe saarta, muuqaalka noo share garaysa, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Sidaa wada ogtihiinba, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qaybta 77aad. Haddaan uga cusub tahay, waxaa ku leeyahay muuqaalo badan yaab iyo qosol ka hadalnaa, soo daawacdaa yaabi doona. Marka muuqaalkana like noo saar, noo share garay asxaabteyda aan jeclahay, si uu u gaaro dadkan hadda aa soo wado fadhigooda, soo uu u gaaro muuqaalka noogu share garay, sababtoo ah waxaan soo wado wax iiga yaabinaa laa meeshaan.
Warka ku xigaa sugeenahay.
Marka YouTube haddaa iga daawanaysid, si sharaf leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid si aan mar walba wejigiina u aragtid, yani yaab iyo qosol aad u daawatid. Bal muuqaalka ugu horeeya ayaan isla daawan doonaa, anaga ayaa barana.
Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa. Sinjigiyo abkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali.
Waxaan adduunka waxa la arkeynin ma laha. Weli odayaashiyaa kacsan sanadkan, gabdhihii riiska ka fakar la'a ka hor. Wallaahi horta arrimahan in badanaa ka hadlay, dadka muuqaaladay daawado way wada ogyihiin, wayna soo daawadeen. Macnaha waxyaaba qaarkoodii yani waxaan urniyo dadkan dadka siinaya gabadhan odayga saan u weyn, gabadhaas mala socoteen xuquuq weyn aa ka gasheen. Wallaahi bilaah gabadhaas baahideeda loogu faa'iidaystay, wax kalena ma aha, waxaan lacag ayna kuma raacin. Marka aniga muuqaalada noocan oo kale markaa ka hadalno xoogaa yaraa kanasan jirnay awel, laakiin hadda way nagu soo socdaan ka war.
Sawdkiyo mushxarada baxdiyo sacabka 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 yeedh.
Waa wax aada looga xumaado, wax lagu farxa ma aha. Teeda kale gabadhan xuquuqa laga galaya. Marka koowaad familka horta muuqaalkan u sheergareeya gabadhan siiyey. Aniga horta mafur ma dhehayno, laakiin waa lagu qaldan. Macnaha nin oday weyn oo xataa 80 jir ah, nin oday 50 jir xataa ma aha, 30 45 jir ma aha, 50 jir xataa ma aha, waa shan maroo dhali karaa gabadhan nio.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa laba qofood kaafi kala dheeri ee waa macnaha farqi weyn aa u dhexeeya. Midda kale odaygan horta niyo ma xishoonayo miya? Hadda gabadhan yar sidoo inuu sariir u saaro, yacni sidee u naagaysan karaa niyo? Yacni waa wax adiga ku siinayn damiirkaaga waa abaaba. Marka gabadhan way kaa yartaa, shan maraa dhali kartaa, anaga maarisire maxaa kaa qaldan? Marka walaalayaalow, waxaa leeyahay gabadha cidda la siinayo qofka asaageeda hala siiyo, qof ay isla jaan qaadi karaan hala siiyo. Walaalayaalow, mar walba aniga inta maka hadli karna, maba naxayaan ka waran saaxiibo. Ilaahay ku dhashay farqiga u dhexeeya fiiri, waa gabar iyo aabaheed farqiga u dhexeyn lahaa ee u dhexeeya waa 80 jir. Ilaahay ku dhashay.
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo.
Dadaa macnaha waxay meeshaan kusoo qori doonaan qof kaa weynaa ku dhaqi karo. Waxaas maamaayadaasta ma aha, wallahi maamaayadaasta ma aha. Qof kaa weynaa ku dhaqi karo, yacni weynaansho da macquul ah ha ahaado, laakiin qofkan oo kale. Muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa.
Maanta kurbaaru kacay kuma celiyo. Kalsooni baa igu jidhaan oo kaliya. Jabkayga ku warramay sii dhiriya. Anna kama dalo danta waqti galiya.
Sax, waa dantaa waqti gelisaa, mana iska daashid. Kalsoonidan waa u jeednaa taliya codkaaga aan dadkaana hordhigaa. Okay, boqolkiiba yacni boqolkiiba dhihin, tobankiiba meeqa qiyaas kartiin? Tobankiiba meeqa siinaysin ninkan codkiisa aan igalaga rabaa, maadaama oo nale waryaada codka xoog kalsooni baanadi kaliya.
Kama ka arko waa khaslaane.
Dadkan waxay kusoo qiimeeyaan aa meesha ka arki doonaa. Bal comment ugu soo qora, ninkan yaalni joonin, hal dhiirigeliyo saaxiibteyda, okay? Muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa.
Walaalayaal, horta aniga waa xanuunsanahay. Aniga walaalayaal waa xanuunsanahay. Maskax ahaan baa lay dhaawacay. Hore baa maskax ahaan laygu dhaawacay, ma fahanteen? Aniga shaqaa laygu dhaawacay, shaqaa layga eriyey, jacayl waa laga
Walaalow, sheekaa noo wadaa, anaga waxaa noo sheegi rabtaa macnaha maxaa qoslay waaye? Warna ninkan yaa uu leeyahay, yacni wuxuu soo bandhigi rabaa waxyaabaha uu sameynayo aad la yaabteen. Ninkan hadda kahor aa soo qaatay waxyaaba badan oo aan macquulgal area, xataa codkiisa la leeyahay war ninkan caadi ma meeloo gelin malaha. Marka wuxuu leeyahay waxaas oo dhan waxaa igu qasbay wax kale ma ahan, aniga maskaxdeyda mar hore la qaato dhahay nin nii jabsanaa ahay. Marka ku socota le qosalka naga dhaaf, Ilaahay ka cabsi.
jacayl waa lagu daayay walaal. Hore iyo aniga maskaxda loo soo dhaawacay, qalbi ahaan baa lay dilay. Marka hadda waxyaabaha aan samaynayo saasaa noq. Markii laysoo dhaawaco qalbigii la jibiyey saas. Qof kasta
Waya fiiri saaxiibow, aniga dadkaan rabnaa inaan wax ka war taliya dhegeyso, aniga sheekada noo wad, qosolka naga dhaaf, maxaa kaa qaldan?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qof kasta caqli lagu fahmi jira qofka inaa xanuunsanayo wuu fahmi kara. Qof kasta inaa xanuunsanayo, sababtoo ah haddaan xanuunsanayn qof caadi ahay wax caadi aan samayn lahaa walaal. Aniga hore ayaa walaal laysoo dhaawacay, jacaylkii waa lagu dhaawacay, shaqadii waa lagu dhaawacay, waxba ma helin, si xun baa lay bahdilay, waa lay gumaystay, maskaxdana walaal waa laga dhaawacay, waa laga jibiyey, qalbiga laga jibiyey. Marka walaal iisoo duceeya, filigana ii sheergareeya.
Horta ninkan waa ninka keliya mataqaanaa oo si fiican ugu warhayo inuu macnaha lasoo dhaawacay. Waa ninka keliya fahansan oo kuleeyahay aniga waa laisoo dhaawacay. Yacni wuxuu taagan yahay aniga waxaan aan sameynayo dhan wax aniga mataqaanaa iga soo go'ay ma aha, danta igu qasbatoo taagan yahay, waxaan waa isku boojeeyaa leh, okay? Marka ninkan waa nin aan aad aan ula yaabnay, waxyaaba oo soo bandhigayo wax macquulgal ee maaha. Marka asigana wuxuu leeyahay Soomaaliha ogaato dhahay waxaan ina qalbi laga dhacay. Tali waa ku ogaanay, tali waa ku ogaanay. Hadda kadib free u tahay macnaha, hadda kadib dhacdooyinkaaga lama soo qaadanayo, waayo waxaa tahay nin qalbi laga soo dhaawacay oo wuxuu doono free u ah. Marka intaa kaa salaameynaa, laakiin qosolka naga daa. Or annaga yaabar meeshaan yaabi qosol Allah. Bal muuqaalka xiga asaa ka doonaa sigana. Macnaha maalmahan waxaa la bilaabay aroosyada qaarkoodii in lugaha la isku dhaqo macnaha. Lugaha la isku dhaqaa, waxaa laleeyahay lugaha la isku dhaqaayo, yacni dooro qofkii fahansan ama digaag saa u taqaanid markay cusub tahay. Marka digaagada waxa waaye ama doorada markii lugaha laga dhaqo, taas macnaheed waxa waaye gurigaas kama bixayso. Macnaha waa qof la dhahay gurigan kama bixi kartid, waa gurigaaga. Marka digaagada noocaas ay ugu dhigan tahay. Marka meeshan digaagad oo kale ama dooro oo kale la isku dhaqayo lugaha. Hadda qoftan aroosad waa macnaha si guriga aysan ugu bixin aa lugaha lagu dhaqooya, cilaan lahaa ama iyo ku lahayn. Marka haddii adiga arooskaaga aa kusoo aadid adoo lugaha laga dhaqay, haddii aragtid hayaabi macnaha, sababtoo ah sanadka oo sii socda 2025-ta waa lasii socdaa. Marka waxyaabahan hadda soo kordhay waxa horaa loo arkay maaha, doorada lagu ogaan jiray. Marka dooradii biniaadan isku bedeleen, lugaha la iska dhaqooya si aysan xataa fruuga waa yaraana, fruuga xataa waa yaraana sida iyaga sheegayeen. Haddii adiga naagtii diido, macnaheed waxaa waaye furiinaa rabaa waaye, taasna ma laga yeelayo, okay? Marka shukaansi ay ku jirtaa, markii la shukaansanayo waa la isku sheegaa lugaha la isku dhaqi doono. Sanadkan sanad iga yaab badan weligay ma arkin. Idinkana waxaa idin leeyahay maadaama muuqaalada yaabkii qosolka idin soo gudbiyo, muuqaalada meel dheer gaarsiiya, okay? YouTube-keena subscribe saara. Meeshaan ma ujeedin lugaha hataa waa la iska dhaqooya. Marka inta soo socotaa ka badan. Aad iyo aad umahadsantii daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xiga insha Allah intaa ku kulmi doona aniga duqdiisa, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.
They call me Halista. Waa kana kuwa cuna.